Nolosha aynu nool nahay waxa aynala kulansiisaa isbeddello aad u tiro badan, kuwo kor u kaca iyo kuwo hoos u dhaca labadaba. Waxaase nasiib darro kol walba aynu la kulanno ah shucuurteenna ama dareenkeenna xaaladaha qaybtood oo keena isbeddello saameyn togan ku yeesha nafteenna iyo kuwa inagu hareeraysanba. Waxay noqon kartaa oo dhacdo ah in dareen kula gudboonaaday uu burburiyo farxad aad waayo dhisaysay. Murugada, farxadda, carada, baqdinta, degdega iyo ku dhicis la'aanta idilkood waxa ay saameeyaan nolosheena, waana arrimo u baahan xeeladayntooda iyo kamiro dhalintoodu barasho iyo tababaro. Dhacdo walba oo imaata saameyn ayay leedahay, laakiin kolka aad u tabayso sideeda ugu wanaagsan, waa hubaal inaad ka miro dhalinaysid. Haddaba kusoo dhowow shan xeeladood oo aad ku xakamayn karto dareenka keenay murugada ku haysa, walwalka aad qabto, baqdinta aad dareemayso iyo garasho la'aanta waxa ay u tahay noloshaadu mid xidhan oo aan dhaqdhaqaaq lahayn dareenka joogtada ah ee aad qabtid aawadiis. Lambar 1, qeex waxa aad dareemayso. Muhiimadda koowaad waa inaad garato waxa aad dareemaysid. Garo waxa aad ka walwalaysid, ogow waxa kaa caraysiiyey, baro waxa aad ka walbahaarsan tahay. Inaad garato waxa jira ayaa ah inaad heshay jidka aad mari lahayd. Wax kasta oo kula gudboonaada, ugu horrayn mar kasta waa inaad barato oo aad garato si aad xal ugu samaysid. Lambar 2, dhagayso dareenkaaga. Dhagayso dareenkaaga. Muxuu ku leeyahay? Waa walwal waxa ku haya, waxa keenay iyo ujeedka u daa inay kuu sharaxdo naftaadu. Markaad dhegaysatid shucuurtaada, waad fahmi doontaa waxa sababay. Naftaada la fadhiiso oo dhegayso waxa ay leedahay. Waxaadna ogaan doontaa sababta ay u jirto shucuurtaas. Markaad ogaato sababta, waa waddada xigta ee kuu tilmaamaysa qaabka aad ula tacaali karto. Lambar 3, xorriyad sii naftaada. Markaad ogaato sababta cabsidaada, xanaaqaaga, murugada iyo farxaddaada, naftaada u qir una sheeg inay iyadu xaq u leedahay inay dareento siday dareemayso. Naftaada sii waqti ku filan oo ay kula noolaato dhammaan shucuurtaada si aad xasilooni u heshid. Lambar 4, muuji dareenkaaga. Muuji sida aad dareensan tahay. Haddii ay mushkiladdu tahay adiga, la wadaag qof kuu dhow oo ka talo geli. Qoro ama ku dheh cod dheer muraayadda horteeda. Haddii ay ku saabsan tahay qof aan adiga ahayn, u sheeg waxa ku saabsan, u sheeg sida aad dareensan tahay. Haddii aad dareento cabsi, xanaaq, jahwareer ama farxad uu sababteeda leeyahay qof kale, u sheeg isaga. Muujinta shucuurtaada waxay kaa caawinaysaa inaad xasiliso xanaaqaaga, barato sida looga gudbo cabsidaada, yareyso murugadaada iyo inaad farxad u keento nolol maalmeedkaaga. Lambar 5, la tacaamul dareenkaaga. Markaad xaaladaada ku dabaqdid dhammaan tallaabooyinkii hore, waxaad bilaabi doontaa inaad wax ka qabato si aad u hanato nolol maalmeedkaaga si kalsooni ah. Xaqiiqdii waxaad dhisi doontaa deganaansho iyo nolol maalmeed farxad leh. Halka aad kala socoto waa janalka Ogaalka Audiosom. Fadlan like, subscribe iyo share.